Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa safar ugu baxay waddanka Imaaraadka Carabta. Safarkan oo la sheegay in madaxweynaha uu gaar u yahay waxaa ku weheliyey marwadiisa Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, xogayaha gaarka ee madaxweynaha, iyo xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Ciga Dayr, oo warbaahinta dowladda la hadlay, waxa uu sheegay in safarkan madaxweynuhu yahay mid isaga u gaar ah oo uu ku gaadhayo magaalada Abu Dhabi ee xarunta Isutagga Imaaraadka Midoobay ee Carabta. Inkastoo aan la sheegin ujeeddada safarka madaxweynaha iyo muddada rasmiga ah uu qaadanayo, haddana waxa uu noqonayaa safarkani midkii labaad ee madaxweyne Siilaanyo uu waddanka Imaaraadka ugu baxo muddo 34 maalmood gudahooda, kadib markii 16-kii bisha Juun uu safar 28 maalmood qaatay ugu baxay waddankaasi Imaaraadka Carabta.
Waa safar khaasa oo uu madaxweynuhu ku maqnaan doono. Dabcan madaxweynuhu muddada uu xaggaa ku maqan yahay, wixii howlaha qaranka ee la soo gudboonaada ee ay ku jiraan danaha iyo maslaxadaha ummadda Jamhuuriyadda Somaliland wuu ka howlgeli doonaa. Waaninu u ducaynaya madaxweynaha inuu Ilaahay nabadgeeyo oo nabadna inoogu soo noqdo. Sidaas safarka madaxweynuhu waa safar khaasa oo isaga u gaara, waxaana ku wehelisa marwada koowaad iyo xogayaha gaarka ee madaxweynaha. Waxaan socdaalkooguna wuxuu ku egyahay magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta.